Dadka SSC na waxaan oran lahaa inaad ilaashataan hogaamiyihiina waa waajib. Niow Nairobi waxaa ka dhacay shir ay soo qaban qaabisay ninkii Mulaaxo ahaa ama Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo soo dhex maraya rag ka tirsan beelaha Dhulbahante. Qaar si fiican baan u aqaana anu horta haddaan wax sheegayo runtaan aqaanaa oo ma gabado. Nin waxa uu ahaa horta waxaa jirta walaalow fikirka gooni goosadka Puntland iyo Somaliland, qofku hadduu saafi ka yahay inuu la soo shaqaynin waa ilmo xalaal, ilmo xalaalay. Waxaa ugu horeeya nin weyn oo Cali Ciise Cabdilla dhoo reer SSC oo dhan ay yaqaanin, nin Jaamac Siyaada, ugaadhyahan Siyaada, Nuur Axmeda, Axmed Cilmi Karaash, madaxweynihii hore Puntland baa jooga. Waxaa kaloo jooga ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa, Bashiir Xaaji Cali oo isna Canada ka yimi baa jooga. Waxaasoo dhan wasiir Dhaman Cad baa waxa uu dhahay Deni waxa uu rabaa in Firdhiye meeshaa la dhaafiyo, maadaama Firdhiye uu dowla u dhahay, waxaa la dhahay ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanood, amni maaha. Ra-iisul wasaarihii waa yimi, nilima aqoonsan karo, aqoonsigii waa yimi. Lacago khaldan oo xaaraan ah oo qaar Calmiskaad laga soo qaaday, qaar argagixiso laga soo qaaday, qaar mushaharkii ciidanka Puntland ah baa la wadaa in maanta SSC lagu dumiyo. Reer SSC na waxaan leeyahay maanta waxaa kula habboon inaad dadkaaga ilaashatid, inaad deegaankaaga ilaashatid, in aad maanta Firdhiye aad u helisaan. Firdhiye maalinkii la doortay, hal mid aan kaaga sheekeeyo, wallaahi been kuuma sheegayo, markii iyadoo xabaddu ay dhacayso oo dadku tarab tarab u dhimanayaan baa Firdhiye iyo waxaa la doortay ku-xigeenkiisa Cabdi, waxaa la dhahaa Doctor Maxamed Shiine.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa haddii uu Rabi qadaro dhankaas iyo SSC Khaatumo. Haddaba waxaa soo baxay maalmihii u dambeysay mucaarad markaasi shirar iyo abaabullo ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Raggan ku kulmay ee shirarka gooniga ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaan si gaar ahaa aan u falanqayn doonaa. Waxaa barnaamijka ila falanqayn doona saaxiibkay Injineer Gas. Injineer, soo dhow.
Waa dhowaay Axmedow.
Waayahay, maalmihii u dambeysay waxaa jiray shirar ay markaasi abaabulayaan dad mucaarad ah oo SSC horsocodkeeda ee aad uga soo horjeeda, isla markaana falal liddi ku ahaa hab maamulka iyo maamulkan curdunka sidii horey ugu socon lahaa falkeeda ee samaynaya. Bal raggaasi maxay yihiin? Soo dhow.
Ni horta waa mahadsan tahay. Deegaanka SSC waa deegaan baaxad weyn, ciyaar ciyaarna kuma imaan. Rag xinjiro hurgumo dhiigu ku yimid. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiina ayaa xilli adag la doortay, iyadoo ay xabaddu socoto ay dadku dhimanayaan baa la doortay. Yacni ciyaar ciyaarna waxaan maaha, kacdoon shacab iyo dhiig shacab buu ku yimi. Dadka SSC na waxaan oran lahaa inaad ilaashataan hogaamiyihiina waa waajib. Niow Nairobi waxaa ka dhacay shir ay soo qaban qaabisay ninkii Mulaaxo ahaa ama Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo soo dhex maraya rag ka tirsan beelaha Dhulbahante. Qaar si fiican baan u aqaana anu horta haddaan wax sheegayo runtaan aqaanaa oo ma gabado. Nin waxa uu ahaa horta waxaa jirta walaalow fikirka gooni goosadka Puntland iyo Somaliland, qofku hadduu saafi ka yahay inuu la soo shaqaynin waa ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay. Fikirkaas waa fikirkii ragaadiyey deegaanka iyaga. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine labadaas maamul midna kama soo shaqayn, way ka ma maqash ka laab xaaran yihiin. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ani waa adeerkay, si fiican baan u aqaanay Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Anoo arday ah baan xasuustaa xataa inaan anigu u yaqaanay. Kaba kaalay shir baa dhacay, waxaa ugu horeeya nin weyn oo Cali Ciise Cabdilla dhoo reer SSC oo dhan ay yaqaanin, nin Jaamac Siyaada, ugaadhyahan Siyaada, Nuur Axmeda, Axmed Cilmi Karaash, madaxweynihii hore Puntland baa jooga. Waxaa kaloo jooga ninka Cabdirasaaq Khaliif ahaa, Bashiir Xaaji Cali oo isna Canada ka yimi baa jooga. Waxaasoo dhan wasiir Dhaman Cad baa waxa uu dhahay Deni waxa uu rabaa in Firdhiye meeshaa la dhaafiyo, maadaama Firdhiye uu dowla u dhahay, waxaa la dhahay ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo Laascaanood, amni maaha. Ra-iisul wasaarihii waa yimi, nilima aqoonsan karo, aqoonsigii waa yimi. Xamar ma aadi kartaan, waanu aadna. Yacni wax kasta markii odaygii Deni ahaa looga dheereeyey buu hadda wuxuu bilaabay qorshayaal halis ku ah dadka deegaanada mandaqada SSC degan, qorshayaashaas oo ah in maamulka SSC lugaha la qabto oo la ragaadiyo, iyadoo oo loo tuubaraacayo ragaan ogahay. Tusaale ahaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar fikirka goonigosadku u shaqaynayay, waa adeerkay, si fiican baan u aqaanaa. Jaac Siyaad baan isna waa Jaac Siyaad. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar fikirka argagixisanimadu aaminsanaa, laakiin maalinkay ugu darnayd Oo reer tolkii uu meel uu kaga hadho waayey wuu istaad raaciyey. I like it, waa ku raacsantay ilan xaajadu waxaa jirta mar aanan dee toobada laga aqbalayn.
Waay.
Maalinkii ugu dambeysay halista ay taagneyd buu Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar aqbalay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar hadda waa musharax
Madaxweyne SSC.
Haa, laakiin yani macquul way tahay, laakiin niyo waxaa jirta ragga aan anigu rabo ragga noocaasa maaha.
Waaya.
Qofku dhegeyso aan ku dhameeyey, markuu uu ka soo shaqeeyey fikirka gooni goosadka anigu ma aamini karo. Dadka shacabka gobolada Sool, Sanaag, Cayn degana waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif ha layska jiro, weli far baa ku godan.
Waayahay, aan kaa dhexgale. Nairobi waxaa ku shiray rag ay ilaa 40 ka kooban yihiin: Cali Ciise Cabdi, Cabdirasaaq Khaliif, Bashiir Xaaji Cali iyo wasiir Dhaman Cad oo ah wasiirka maaliyadda ee Puntland. Maxay ajendaha ugu muhiimsan ay ka shirayaan? Ma waxay u tartamayaan xilka madaxtinimo ee SSC Khaatumo? Ma firdhiyay rabaan in meesha la dhaafiyo? Muxuu yahay? Ma maamulkan cusub bay ka soo horjeedaan?
Horta maanta sir aan dadka u sheegin baanu u sheegaynaa.
Waaya.
Madaxtooyada Puntland dad baa noogu xiran, kaamarooyin baa noo yaala.
Waay.
Yacni maanta sir aynan reer SSC iyo nimanka majeerteena tolkayaba ah. Waxaa jirtay dhowaan maxaabiis inay isdhaafsadeen labada maamul ee darafyada naga xiga. Maxaabiistaas waa la isleefleefay, Isaaq Caddo xaggee kaa dhunkadaabaa dhacday. Maxaabiistaas anaa iska lahaa anigu, xataa haddii ay oran lahaayeen waagaas mataqaana ragga mujrimiintaan ani hayo aan iigu bedela raggaad haysaan, waa u yeeli lahaa. Laakiin way degdegeen. Siciid Cabdulaahi Deni maadaama wax kasta looga dheereeyey, maadaama isagii uu meel cidlaa ku soo dhacay, baa waxaa la dhahay wuxuu ku fakeray in uu qorsho halis ah. Lacag Dhaban Cad baa wuxuu soo qaaday lacag ugu yaraan haddaan around adu 100 million. Lacagtaas yaa iskale? Waa lacagtii black money iyo laundering money, lacag la dhaqay iyo lacagtii macdanta laga dhaqay ee Calmiskaad iyo lacagtii mushahaaradii. Hadda ciidankii Puntland Calmiskaad inay kasoo baxaan bay rabaan Puntland maanta.
Oo mushaar la'aan darteed.
Dee nin argagixiso la dagaalamayo reerkiisii laleeyahay, Axmedow walaal bini aadan baanu nahay. Maanta askarigii ka dagaalamayay Puntland hadduu mushahar waayo, dee askarigu muxuu ku shaqeeyaa? Ninkii argagixiso la dagaalamayo laleeyahay carruurtaadii waa bilaa mushahar, dee aduu maxaad dareemi lahayd?
Waa xanuun.
Dee meesha maxaan ku dhimanayaa baad leedahay, kasoo tagaysaa soo maa? Yacni lacago fara badan buu keenay, 100 milyan buu soo qaaday. 100-kaa milyan waxaa la rabaa in madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali meesha lagu dhaafiyo. Laakiin hadda kahor ba waxaan xasuustaa yacni diin baa Habar Dugaag u tashatay. Diinkii markay Habar Dugaag u tashatay waxay tiri diinkan hilib jilicsan ba Ilaahay ku beero, baruur buu ahaa. Waxay dhaheen aynu diinka beri cunno. Marka xayawaan xayawaanada ka mid ah wuxuu dhahay, diino waa lagu tashanaya, Habar Dugaag waxay rabaan beri inay ku cunaan. Markaasuu wuxuu ku dhahay, wardee halkaa liigu tashanaya Ilaahay sooma joogin? Halka maanta aniga Deni iyo Dhamancad iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Karaash iyo kuwo kaloo badan ay noogu tashanayeen, warsow Ilaahay ma joogin?
Gaasow, adigaa ku watee, ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo ee dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu haliyey reer SSC ah oo waqti ay xaaladdu xun tahay dhiigga uu shubay oo shacabkiisa la dareen noqday inuu yahay, oo isagoo guddoomiyihii dhanaa golaha gurtida ee Somaliland intuu xilkii iska dhigay uu kasoo tegay oo dadkiisa safka hore la galay.
Waxaa jirta ninka ragga maruu istaad raaciyo. Istaad raacinta waxaan ka wadaa maalinkii Laascaanood dhiigga lagu dagaalamayay, Ina Garaad Cali waa ninka maanta ay talada Dhulbaanta ka godo. Wuxuu dhahay hal mid: haddii aad maamulka argagixisada Somaliland aad la jirtid, naguma abtirsan kartid, isirkaygana ma tihid.
Wuxuu ku dhahayaa Cabdirasaaq.
Qof kasta oo Somaliland u shaqaynaya, qofkii damiir lahaa, yacni bal walaalkaa oo maanta la dilayo, adigu maxaad samayn lahayd? Miyaad daawan lahayd?
Waa maya.
Waa maya soomaa? Dhiigu biyo maaha soomaa? Tusaale ahaan Cabdirasaaq Khaliif waxaan ku xasuusanay inuu dhahay, war anigu tolkay baan la dareenahay, dhiiggaana i damqaday, yacni waana isa soo daad raaciyo meeluu kaga hadhuu waayey. Hadda oday yaroo laclaca oo isaga adeer ugu beegan baa meeshii fadhiya, oday yaroo dee saxaradaaba ka socota, Faratoon baa la dhahaa. Maanta beri ama saadama ama saakun inuu dhintaaba laga yaabaa de, yacni waa nin weyn ah.
Waaya.
Okay, aan kuu dhameeyo. Cabdirasaaq Khaliif tolkii meeluu kaga hadhuu waayey. Garaadka Jaamac Siyaad baa la hadlay, wuxuu ku dhahay hadda tusaaleahaan garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa garaad Mideeye, waa garaadkii garaadada dhan ee Dhulbaanta isugu yeeray Laascaanood shirka ugu qabtay. Garaad Mideeya wuxuu ku dhahay, ama tolkaabaad raaci maanta ama waxaad noqoni qurb xaaraana oo Dhulbahantiya Jaamac Siyaadba ka takooro ina Khaliif Dowdarow. Wuxuu dhahay, garaad, taas ma dhici karto, garaadkaygaa tahay, Tolkii baa raacaya, tolkii buu soo raacay. Laakiin tusaale ahaan hadda nin la dhinacan baasha ma taqaanaa?
Mahad Cambaash.
Hadda ma nool yahay? Ma dhintay? Ma nool yahay?
Xagee u dambeeyay?
Yacni dee gusna maaha, siila maaha, futana maaha, yacni meeluu ku nool yahay male.
Waay.
Yacni hadda fiiri, tolka haddaad ka carartid, waxaa la dhahay Soomaalida waxay ku maamaadaa ridii meelaha kale u orgood afartaba dab laga saar, orgi kala way abaahi sheegtaa. Maanta Isaaq dhexdiisa kuma noolaan karo. Dhulbahantana hadduu yimaado waa la dilaya. Hadda nin inuu Humbiri la oran jiray mataqaana, wasiirkii baarqabka in Cali Kore la oran jiray, mee mana noola mana dhiman. Raggii maanigan wuxuu qaadayaa eestiisa Ada Cali Aada, raggii maanigaa ka hadhay.
Waay.
Yacni waxaa jirta tolkaa haddaad u baahan tahay raac, war intaa haddii lagaa goynayo raac, laakiin ha noqonin ey koorle. Cabdirasaaq Khaliifna waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay, laakiin hadda Cabdirasaaq Khaliif iyo Dhaban Cad iyo Axmed Karaash iyo Bashiir Xaaji Cali iyo Cali Ciise Cabdi waxa ay wadaan in ay maanta 100 milyan lacaga ku qaataan siday SSC u burburin lahaayeen.
Marka Gaasow, raggan qorshaha ay wataan ay sheegayso ee la rabo in Firdhiya meesha lagu dhaafiyo, ma waxaa soo dira is leedahay Saciid Cabdulaahi Deni?
Yes, automatically, wani hore kugu sheegayba.
Waayahay.
Lacago khaldan oo xaaraan ah oo qaar Calmiskaad laga soo qaaday, qaar argagixiso laga soo qaaday, qaar mushaharkii ciidanka Puntland ah baa la wadaa in maanta SSC lagu dumiyo. Reer SSC na waxaan leeyahay, maanta waxaa kula habboon inaad dadkaaga ilaashatid, inaad deegaankaaga ilaashatid, in aad maanta Firdhiye aad u helisaan. Firdhiye maalinkii la doortay, hal mid aan kaaga sheekeeyo, wallaahi been kuuma sheegayo, markii iyadoo xabaddu ay dhacayso oo dadku tarab tarab u dhimanayaan baa Firdhiye iyo waxaa la doortay ku-xigeenkiisa Cabdi, waxaa la dhahaa Dr Maxamed Shiine. Markii la doortay adeerkay, wallaahi taleefonka markuu iga qabtay wuxuu dhahay, waxaan ku rajo weynahay intay goori goor tahay in aan soo afjaro maamulka goonigosadka argagixisada Somaliland. Dadka darafyada waagaas magaalada waa laga barakacay, dadku waxay ku noolaayeen darafyada magaaladay ku noolaayeen, ay gabaati ka dhiganayeen iyo wixii awoodana way qaxeen.
Waaya.
Kii joogtay North America meesha ugu dambeysa iyo kii Africa joogay, markii la dhahay Firdhiya taladii loo dhiibay, qof walba wuxuu dhahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kaan rabay waa kan. Markaase haddana yaa ku-xigeen looga dhigay? Nin kaloo isaga ka gaangisarsan oo weliba dee Jaamac Siyaadi reer Hagar hadday noqoto gaangis iyo waxdilid, labada reer ee birtaba qaada waa looga dhigay.
Waaya.
Marka Cabdiqaadir Axmed ow Cali adeer kugu maalay maanta tusaale ahaan Firdhiye wuxuu qabtay waa itus itaabsiida walaal. Maanta Firdhiye waa ma maqashay Ibrahim Traore caalamkii oo dhan baa haysta. Ibrahim Traore soo ma maqashin? Maraykankii baa rabay inuu dilo, reer galbeed oo dhan baa rabay inay dilaan. Tarooraha kaliya ee Afrika ee maanta reer SSC baa haysta. Reer SSC haddaanu nahay, Ibrahim Tarooraha iyaga waa ilaashanaynaa, naftaana u hurinaa.
So Puntland ujeedkeedu muxuu yahay? Ma in SSC laga dhigo gobol ka mid ahaa Puntland ba oo ay qayb ka ahaadaan isla Puntland, mise waxay u diidan yihiin oo keliyaha in ay la midoobaan dowladda dhexe oo iyaga maaragtay khilaaf kala dhexeeya?
Ninkan horta Siciid nin dudaya weeye. Ma maqashay ninku hadduu dumarkaa xintaba?
Waaya.
Anugu de kolley dumar baan ugu maamaahaya ninka Mulaaxo dhow ana daawan doonaa hoos magaca Mulaaxu wataa, hoos buu commenti khaldan ka soo qoriga.
Waaya.
Tusaale ahaan 6dii February 2023 dadkani maalinkii ay ugu darayd go'aan bay gaareen. Go'aankay gaareenna waa laga miro dhaliyey. Go'aanka la gaarayna dhiig buu ahaa in dadkani ay dhintaan. Allah yaa raxma adeerkay Afgaab Xirsi Cartan Boos, Allah yaa raxma, ilaah u naxariisto. Waa ninkii ugu horreeyey ee dhahay xabadda ugu horreysay riday 6dii February, galabtiina shahiiday, meydkiisuna dhaqitaan xataa ma yeelan. Qalbad wuxuu ku nool yahay qalbiyadayadu ku nool yahay.
Waaya.
Niyow dadkani waa dad tashaday. 6dii February go'aan soo saareen, go'aankoodana waxaa inay maamul noqdaan. Puntland masayrka haya ma taqaanaa? SSC maxay mid u noqotay? SSC maxay dowladda nooga hordheeraysay? SSC maxay tuubo kasta u soo xiratay?
Aan kaa dhexgalay Gaasoo, adaa watee. Ninka Saciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo wuxa uu leeyahay ani SSC dhiig iyo maalba waan ku bixiyey sidii ay uga xoroobi lahaayeen qoladaa kale is haysateen. Marka waxay sooma muuqata laftigeeda inuu ninkan idinku leeyahay abaal oo ah inuu hub iyo wax walba, xataa hadda kahor mar uu hadlay oo xaaladdu jiq ahayd uu yidhi ree SSC mar walba gows dambeed ayaan u nahay, marka xaaladdu lacallaa xumaato inaa macnaha annagu aan u joogno.
Iyo Axmed allo waxaa la dhahay qofaan waxoogayna cadaabin.
Waay.
Horta aniga yaa ii yimi? Aniga de ciidan Puntland ka register garaysan iima imaan. Aniga ciidan beeleed baa ii yimi. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baa ii yimi. Ciidan beeleedka waxaa ii yimi Suwaaq Roon baa ii yimi, Dishishaa ii yimi, Warsangeli baa ii yimi, Cumar Maxamuud baa ii yimi. Dowladda Puntland rag Siciid Deni uu xukumo oo ka amar qaata aniga iima imaan.
Axmed Karaash soo markaas madaxweyne ku-xigeen muuna hayn, uuna tegay SSC?
Axmed Wuu tegay Axmed Karaash, way ku khasbanaa inuu SSC, because ninka ugu hubka badan buu ahaa deegaanadaas. Inuu Axmed Karaash lafaha iyo dhiiggaba shubo xaq bay ku ahayd, because ninka keliya Dhulbaanta ugu hubka badan buu ciddiisuna waa cidda Dhulbaanta maanta ugu badan.
Laakiin dhanka maamulka Puntland ka socday?
Kama socon, gaar buu ahaa, nin ugaadhyahan siyaadu ahaa, Naalay Axmed buu ahaa. Axmed Karaash baana deegaankan naf iyo maal bixiyey. Ciidanka ii yimina, Axmed waan kaa dhaadhiciye, ma aha ciidan Puntland hoos taga oo Puntland registrationkeeda oo daatada ku jira.
Hadda waxaa leedahay gaasow
Maya, aan ku dhameeyo. Ciidan daatada ku jira maaha, waa ciidan beeleedkii Ciise Maxamuud baa ii yimi oo beesha Ciise Maxamuud ay lacagtooda siisato. Kuwii Warsangeli baa ii yimi, kuwii Siwaaqroon baa ii yimi, kuwii Dishiishaa ii yimi, kuwii Warsangeli baa ii yimi. Ciidan maalinkii 25-ka Agost baa waxaa ii yimi 50 nin oo ka socda madaxtooyada. Waa been ciidan Puntland halkaa ka dagaalamay. Ciidan tusaale ahaan Majeerteen iyo Dhulbahanta dee lama kala goyn karo, walabana walaalo wada dhashay. Hadda haddii Majeerteen lasoo weeraro, nin Dhulbahantaha wuu u ciidaminaya, waa ku khasbaya. Waa kuwa hadda Calmiskaad aan ku dhimanayno oo ragga iyagii ay ku maranayaan. Marka anaga ciidanka noo yimi waa ciidan beeleedkii Majeerteen ee maaha ciidan ka socda dowladda Puntland.
Haddii laftooda markii beel ahaanta idinku imaanayaan, maadaama systemka nidaamka dawliga uusan ogolayn in macnihii qaab dowlad ahaana ama maamulka Puntland baa meesha socda oo ka garab dagaalamaya SAC aysan ogolayn.
Maya, adiga waxaa kala saartay Axmed, maamulka Puntland meesha kuma jiro. Ciidan beeleedka iyo maamulka Puntland kala saar. Ciidan beeleedku waa gaar, qabiilkay u gaar yihiin. Puntlandna waa gaar, waa dowladdii.
Hahe, laakiin waxa farsamo istiraatiijiyad baa
Yacni waxaa jirta isimada Harti, dadkan isimaa u taliya dhaqan ah. Tusaale ahaan Cumar Maxamuud isim buu leeyahay, Ismaan Ciisena isim buu leeyahay, Cusmaanna isim buu leeyahay, Warsangeli iyo Dishiishe iyo kuwaasna isimay leeyihiin u taliya. Isimadii baa dadkan soo diray. Ba waxay dhaheen haddii maanta Dir Waqooyi oo dhan baa soo duushay, horta aan kaaga warramay, Dir Waqooyi iyo Oromiya Guruf Gaaruf oo dhan baa Dhulbaanta kusoo duulay. Marka waxaa la dhahay haddaan eegano maanta oo Dir Waqooyi oo dhan oo wada duulaysa oo meeshaa baabi'inaysa, haddaan eegano dee gabadheenu guur ma yeelanayso. Majeerteen ragga yimi rag beel ma ahayn dowladda Puntland ka tirsan ee waxay ahaayeen ciidamo qabiilaysan oo qabiil ahaan u dagaalamayay, because Dhulbahante iyo Habar Jeclaa siman, Dhulbahante iyo Habar Jeclaa siman. Meela Isaaq oo dhan iyo Dir wada socda ay ku soo duuleen magaalo yar oo weliba 8 bilood loo duqeynayay si arxan darray ah, qase maaragta.
qas ahaa.
Wallaahi sida qasoo kalea loo duqeynayay. Markaasaa Burco iyo Berberiya Hargeysa alalaasku subax kasta ka baxayay. Hal mid aan kuu sheego, Ilaahay dulmiga waa neceb yahay, kibirkana waa neceb yahay. Shalay 18-kii May bay u dabaaldegayeen. Shalay 500,000 oo waxay soo bandhigeen curyaamo ah oo Gooja Cadda ku soo dhaawacmay.
Way way
Hubkii ay haysan jireen iyo khaamkhaamtii iyo ciidankii ma jiro. Hadday ugu badato ciidanka ay soo bandhigeen oo dhan 2,000 oo ciidan ay soo bandhigeen, qarankii dhammaa 34 sano jiray aaway?
qaranka marka ma SAC ay ku maqan yahay?
SSC baa dejisay.
Waay
SSC baa dejisay qarankii. Mee qarankii? Mee qarankii? Waa baaba'ay. Marka Ilaahay dulmiga waa neceb yahay. Kibir haddaad maqashid, kibir haddaad maqashid, qof baa kibray oo Ilaahay waa dhexda ka jabiyey.
waay
Isaaq arag.
SAC haddaad tihiin gaasow, yaad maanta abaal u haysaanoo ilaan Puntland hadda waxaa tiri dad uun beela unbaa hiil noo noqonaya, yaa kale oo deriska ahaa oo markaasi idin garab istaagay dagaalkaas oo maanta aad ka xusaysaan?
Wallaahi nimanka DDS, nimanka Absamana waxaan leeyahay laabta ka ogsooni.
Hay
War meel tusaale ahaan Dhulbahanta waa hal jifi oo ka tirsan Daarood Harti ah, Dir Waqooyi Isaaq baa kusoo duulay. Waxaan xasuustaa Muuse Biixi 2023 iyo kale inuu oran jiray 15-kii May dagaalka furihiisa anigaa haya. Maantana haddaa aragtid Muuse Biixi wuxuu yahay male, waa oday raqaye ah oo aad mooraysid de inuuna waxba ahayn oo cuquba ay ku dhacday. Inaadeerow haddaad aragtid qof
isaga hadda Cabdiraxmaan Ciro midkeeba yar dhama isleediin markaa fiirsan?
aniga laba.